Ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan ahay xag ergeyga gaarka ee xukuumadda u qaabilsan xaquuqda tahriibayaasha iyo caruurta. Alxamdulilah, maanta waxaa dalka dib ugu soo noqday shan muwaadiniin Soomaali oo maxaabiis ku ahaa dalka Tanzania. Waxay dalka dib ugu soo noqdeen 7 sano kadib, ayagoo xarig iyo nolol adag soo mareen. Waa dadaal iyo amar ra'iisul wasaare iyo madaxweyne aan fulinaynay, annaga iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubnaha kaloo xukuumadda federaalka ka mid ah. Waxaan lahaa aadnay 3 bil ka hor dalka Tanzania, la kulannay dowladda Tanzania. Waxaan weydiisanay in ay inoo sheegaan inta Soomaali ee dalkaas ku xiran. Waxay inoo sheegeen inay ku xiran yihiin ilaa iyo 69 qof, dadkaasoo maanta la soo celiyey. Waxaan kaloo dadaalkooda ku jirnaa 10 kale hadda lanoo sheegay oo shalayna safiirka kusimaha safaaraddeena ee Daarusalaam ii sheegay, mudane Cabdulqaadir, inay wiilal kale jiraan. Haddana aan dadaalka weli ku jirno. Waxaa muhiim ah in ay muwaadiniinta Soomaaliyeed maanta ogaadaan in dowladda ay ka dhan tahay in aan dadkeennii dhibaataysnaa dalka gudihiisa ama dibaddiisa aan wax u qabanno. Waan ognahay dad badan ayaa weli ku xiran Cumaan, ku xiran dadka Spain iyo meelo badan. Marka insha Allahu tacaala, wax kasta waa qadar Ilaah. Dadaalka waa naga dhan yahay. Marka insha Allah, waxay u xirnaayeen sababo badan. Waxaa ka mid ah tahriib sharci darro ah, waxaa ka mid ah iyagoo lagu eedeeyey burcadbadeed. Laakiinse maadaama markii la xukumayay ama xabsiga la gelinayay dowladda Soomaaliya aan wax xog ah lasoo siinin, ma sheegi karno maanta, ma dhihi karno sababtaas ayaa lagu xiray. Waa dad muwaadiniin Soomaali oo meel ku oo dhib ku helay oo dowlad kale ay iska xiratay. Hadda anaga.